Deeqsinimadu waa wax loo dhasho marka koowaad, waa by nature deeqsiya, hantidaanay wax weyn lahayna gacan furan. Laakiin dadka kalena waa la bari karaa bay leeyihin. Qofka waa la train garayn karaa ilaa ay gacantiisu ka barato maxay inuu wax bixiyo. Walidalik baa maalan markaa deeqda laga warramayo Qur-aanka, waxaa aragteen in badanoo sakhinimo lagama warramayo. Walaa yaxudu, walaa yaxudu, walaa yaxudu calaa طacaam miskiin baa laga warramaya. Ma dhiirigeliyo. Yani waa trainingka qofka bini aadamka. Islaamka matalan marka waxbixin laga warramayo, dadka inta badan waxaa madaxooda kusoo dhaca dadka wax haystaa. Ma aha. Waxbixintu waa dhaqan laga rabo qof kastoo muslima. Waxa yar baa wax laga bixiyaa, caqligaa wax laga bixiyaa, aqoontaa wax laga bixiyaa, qofba waxbaa la siiya, kartidaa wax laga bixiyaa, dadka waa la saacida. Yacni nebigu markuu sadaqada u tilmaamaya wuxuu yidhi qofka aad faraskiisa la saarto ama aad sama u sheegto ama aad caynkan u sheegto, waxaasoo dhan waa sadaqa, sadaqa, sadaqa. Markuu tilmaamayay, it means wax bixintu maado qura maaha, wax weynna maaha inaad wax weyn bixiso. Waxaa laga yaabaa jeebkaagaba 2 shilin inay ku jirto, laba koobo shaaha gooya, waa inaad koob shubtaa, waa waxbixin oo aad qof kale koob siisaa. Idan waxbixintu bay leeyihin waa wax qofka bini aadamka la bari karo.